Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani, lamaanaha qarniga. Waxaan leeyahay horta mar kaste waxaad tihidiin lamaanaha aada loogu daydo. Dad badan ayaana jecel inaad isku soo noqotaan sida aad iskugu dhegdhegaysaan ee aad iskugu faraxsan tihidiin. Horta farxaddaasi waxay wehel iyo walaal iyo magaranaysa ehelba ay u noqonaysaa ilmihiina yar ee aad dhasheen, ee weliba Qamar Suugaani dee ilmihiisii koowaad weeyaan, waa curadkiisii. Maanta dad dumarka kale waxa uu uga jecel yahay Rayaan Bajaaj uu ugu dhowaanayaa, waxa u haysaa dee ubad. Gabadhuna markay ubad ku hayso dumarka kale way kaaga duwantay. Gabadha maanta intaad guda guursataan aad kala tagtaan iyo gabadha maanta markaad soo guursatid ee magaranaysaa aanad magaranaysaa ubad ay ku dhasho way ka duwantay dee. Horta waxaan leeyahay nin kastoo ubadkiisa ilaaliya halkan baan ugu hambalyeynayaa. Nin kastoo halkan ubadkiisa ku dayacana naarta u diyaargarow, weliba naaraha naarta ugu xun. Waayo rag badan oo waxaa jira ubadkooda intay gabadha guursadaan ku dayacaan oo wax biila aanay siin oo wax aanay wax alaale waxay siiyaan aanay jirin. War iska daa inay lacag siiyaan, xataa naxariis ma siiyaan, inay dib usoo eegaan hadalkeeda baddaa. Marka aad baan uga xumay horta. Marka waxaan leeyahay Qamar Suudaan iyo Rayaan Bajaaj, waxba dadka social media waxba xayeysiin yaxaa ku samaynine, isku soo noqda. Annagaa idin jecel, annagaa idii hambalyeynayna. Guri shalay dumay maanta inuu dhismo waxaan ka jecellay ma jirto. Waxay doonaan lamaano say doonaan ha u dhaqmaan. Marka horta guri shalay dumay inuu maanta dib u dhismo annagaa kaa jecel. Arrinkaas iyo arrimo fara badan kala duwan oo aad idinku social media, gaar ahaan berihiina bulshadaad kusoo gudbisaan, ayay dadku falanqeynayaan. Waxaana aniga ila qurux badan iyo qof kastoo fikir ila fikiraba inaad isku soo noqotaan oo aad noqotaan lamaane la jecel yahay oo dadkuna ay jeclaadaan. Waayahay, taasaa kaga imanaya lamaanahana. Waxaan leeyahay dee afka lamaanaad ka tiidiina, Ilaahay idi barakeeye, isku soo noqdo. Dee sidii dadku iska yeeli jireen iska yeelo, isku soo noqdo. Dee horta kolley mid walbaaba iska bulo weeyaan, nin ama isaguna gabadh ma qabo, iyaduna nin ma qabtee, isku soo noqdo baad leeyahay. Taasaa kaga imanaya. Waayahay, gabadh Queen Qaawan la idhaahdo ayaa baraha bulshada haysatay oo jirkeeda ka ganacsata oo hadda iska daysay oo Soomaalidii usoo gudbinaysa inay iska daysay oo ay lahayd 7 cisho kabacdina waa ku noqonaya. Hadal badan haan ma buuxshee, ba ninkan oo xog badan dibadda keenay baan ku hayaa, ila daawo.
Qisada Istaahil oo idinka u taqaanin Queen Qaawan, magaceeda saxda Istaahil waaye. Waxa waaye gabadha tiri waa soo hanuunay. Waxa waaye dad badan waa qiiroodeen. Soomaalida aad iyo aad qiir Jabaanka iyo qiirada u jecel yihiin. Waxay marka taariikhda meesha ku dhalatay, qabiilkeeda saxda iyo waxa waaye meesha ku barbaartay. Waa kana aabeed, waa kana aabaheedoo nool. Odayga taariikhdiisa waa geli doonaa, waan u duceynayna insha Allahu tacaala. Aabaheedoo nool, nin aad aad u culus oo ilaa Ooda ilaa Jabuuti ilaa meel kasta laga yaqaan, beel dhan, jufo dhan oo tolka ah uu yahay nabadoon u yahay, macnaha shirar waaweyn oo ka qayb galaa, nin aad iyo aad sumcad ugu leh waxa waaye society-ga dalka, waxa waaye gobolka Awdal waaye. Boorama aad aad u yaqaan, Gudubirsiga aad aad u yaqaan, Isaaqa aad aad u yaqaan. Maanta Isaaq badan iyo Gudubirsi badan waa yaabayaan hataa. Odayga nin culus oo la yaqaano waa, magaciisa idin sheegi doonaa. In u dhalan dadka ma oga, dadka badanaa ma oga, in yaraa og baka. Marka odaygoo nool ay sharafta ka qaada horta. Hadda oo odaygii oo marxuum eh inay dhahdo waa soo hanuuna, horta waxaan process dheer hanuunka Ilaah ahaay, waan u duceynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo, laakiin ma u malaynayo. Nin waay aragaan ahay, wax badan adduun soo jooga ahay. Waxa waaye waxaan processa loo maraa, processkaas inay marto waaye, dhowr sanayna qaadanaysaa markay sida dhabta u soo hanuunaysa, laakiin ma u malaynayo gabar soo hanuunaysa, uma eko. Waxa waaye ninkan waxa waaye marku horeyso aabaheed waaye. Waxaa la lahaa magaciisa marku horeyso waxa waaye intaan magaciisa taariikhdiisa gelin, waxaan ka codsanaa faatixada inay u martaan. Waxa waaye 7 maalin ka hor dhintay. Waxa waaye odayga waxa waaye nin waayeelna waa ahaa, nin aad aad u culus waay. Waxa waaye legend waaye, nin magac iyo maamuus leh. Hadduu qof bini aadan sharaf iyo karaamo leeyahay, odaygan sharaf iyo karaamo lahaa. Baaba Nuur waxa waaye jannada Allah siiyo, qabriga Allah u waasiciyo, mataqaanaa meesha jannada meesha u Allah ha geeyo. Waxaa taqaanaa ilmihiisa iyo intuu ka tegayna samar ima Allah ka siiyo, ehelkiisa, qaraabada, tolka iyo reer Gudubirsi iyo reer Oodaloo dhan samar imaan Allah ka siiyo. Jannada meesha u saraysana suldaanka Allah geeyo. Suldaanka yaa waaye? Suldaanka magaciisa waxaa la dhahaa Suldaan Nuur. Suldaan waxa waaye waa nabadoon ama ugaaskoo kale waa beesha, laakiin magaciisa waxaa la dhahaa Nuur Axmed Jibriil Boqoraa la dhahaa. Waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Gudubirsi. Gudubirsi wuxuu ka yahay mataqaana Makaa'ilka wuxuu ka yahay Nuur Yunis. Reer Nuur Yunis waa idin faahi doonaa. Afarta ilmo Yunis waxaa la isku dhahaa Jibriil Yunis, Cali Yunis. Qisada style waa geli doonaa. Afarta ilmo Yunis waxaa la isku dhahaa Jibriil Yunis, Cali Yunis, Aadan Yunis iyo Nuur Yunis.
Nuur Yunis waa odayga reer Nuuraa lahaa oo Gadabuursi u yaqaanaan, niman aad aad u culus waay. Waxa waaye siyaasadana waxa waaye waxa ku jiro xildhibaanada meel kasta ilaa Somaliland guurtada ayaga ugu badan. Jabuuti xildhibaano badan ay kuleeyihiin, hataa baarlamaanka Jabuuti, dowladda federaalka waa kuleeyihiin. Siyaasiyiin aad aad u culus ay qabaan dowladda Siyaad Barre ilaa hadda. Sidoo kale waxay qabaan mataqaanaa dad aad aad u culus oo mataqaanaa sumcad ku leh xagga cilmigana. Waxaa ku dhahay Gudabiirsiga ayaga ugu badan nimanka reer Nuurka. Waxa waaye 65% aqoontood aad aad u sarreysa, niman aad aad aqoon u sarreysa waay. Marka style horta waxa waaye cid waxaa soo korisay oo horta saas laandheeryaal u ah oo diintana ku fiican, maadiga iyo dhinaca diinta islaamkana ku fiican. Macnaha basekoose nolol fiican kusoo kortay. Waa gabar la soo koriyey, waxbarashada lagu soo tacbeelay, aad loo soo koriyey. Waxaan ay gashay iyo waxaan ay ku jirtay haddii la dhihi lahaa xataa waxa waaye waxaa u geynaysa duruuf oo nolol xun, nolol gaaji iyo rafaadi kusoo kortay, waxbay haleen. Haddii la dhihi lahaa nolol dulinimo ay kusoo kortay oo meeshay kusoo kortay, environmentii kusoo kortay, environmentiga wuxuu ahaa fakri iyo waxa waaye waalidkooda balowd lahaa iyo xataa waa la dhihi karin. Waxaan ay ku jirtay waa dadka waxaa galo naagaha cadaanka iyo naagaha ajaanibta, waa dadka kusoo koray waaye nolosha hoose oo ehelkoodana balowda lahaa waalidkooda ah horta nolosha ay ku jirtay. Laakiin aabbaheed ninkan waaye nin aad aad u culus oo waxa waaye sumcad. Qof bin aadan hadduu sharaf iyo karaamo leeyahay horta Allah naxariista jalfuto Allah si horta Baaba Nuura lahaa. Qof hadduu sharaf iyo karaamo leeyahay waaye. Abtiyaasheeda hooyadeed hadda waa nooshahay, ayadana qof aad aad u culus waay oo aad aad Boran loo yaqaan. Abtiyaasheeda professorro iyo dhakhaatiir abtiyaasheeda waay. Waxa waye mataqaanaa hooyadeeda waxaa lahaa Samcada Sheekh Cali Joor lahaa. Sheekh Cali Joor waa la yaqaanaa, Boran waa laga yaqaanaa, awowgeeda waay mataqaanaa. Waxa waa aabeedna waa kana. Macnaha labada dhinac say ugu dhisan tahay fiir, xagga diiniyan muslimnimo iyo xagga diiniyan macnaha maadi iyo xagga qabiil laandheeryaal waay oo dad aad aad sharaf laga qadariyo fadhiya looga kaca waay ee ka dhalatay. Saasaa lagu soo geliyay gabadhan ujeediin iyo waxay ku jirtay. Marka weligeed hal habeen Istaahil baahi ma arkay, weligeed hal habeen dhib ma arkay. Waxa waaye waa from Borame, ninay waxay isla hadleen waa la sii Addis Ababa to Sudan to Norway waay. Norway waa meesha waxaa noloshan ku bilowday oo wiilka ay ku dhashay, ninkaas ay ku dhashay. Ninkana waa ka wata markuu ark gabadhan inay suuqa gashay. Wiilka hadda asaa haysta 9 jir, wiil 9 jir u joogo. Isaan horta qof horta noocaas waaye. Habaarkan iyo waxa meeshu ka haysto horta ayada Ilaahi subxaana watacaala og. Waxa waaye hanuunkan mar walba in loo duceeyo waa iska fiican tahay, laakiin ma ahan gabar oo dulnimo kusoo kortay, ma ahan gabar baahi soo aragtay, ma ahan gabar rafaad soo aragtay. Odaygaasaa dhalay. Qof walba maanta Gudabiirsi ah inta haddaan kalmad been aan ka sheego, Gudabiirsiga muuqaalka waa isku diraa, ayaga markhaati qabsan. Hadda adag basha dad badan hataa Gudabiirsi badan hataa ma ogo inuu odaygaan dhalay, ma ogo. Dad badan hataa maanta waa yaabi doonaa anaa hadda sheegay. Oday waa kaasa. Walaalaheed salaanta iskama qaadaan. Wiilal iyo gabdho badan la dhashay, Maraykanka joogaan, Kanada joogaan, nolol raaxay ku nool yihiin. Wallaahi bilaa tala shirkaday madax ka yihiin inaa been ku sheegin. Guryo oo ayaga iska leeyihiin ay ka gateen Kanada iyo Maraykanka. Maanta Boran guryo ka gateen walaalaheed. Maanta nool yihiin, waa joogaan. Ma haddaa been ka sheegay? Macnaha maxaa geeyey nolosha, maxaa geliyey oo saa dulnimada u fooshxun badan maxaa geliyey? Su-aashaas maanta haddii ayada la weydiiye kama jawaabi karto. Wallahi inaa beedi sheegay. Marka waxa waaye aabbaheedoo nool iyo walaalaheedoo nool iyo qabiilkeeda sharafta iyo karaamada leh oo aabbaheedoo nin aad aad u culusoo nool ee horta ay duugtay. Hadda waxay ku leedahay waa soo hanuuna. Ani nin weynaa waa erga ahay. Arrintan process waa process dheer in loo maro waay oo macnaha qofka balowd markuu dilooto hore intuu balowd iska dhaafo hore ma nolosha ka wadana maya, processa loo maraa soo maaha. Dad waxaa loo geenaa professional ah. Gabadhan waa in loo geeyaa niman aad aad u culus oo culmo ah oo mataqaanaa aad aad u culus. Waxa waaye in gabadha lala hadlaa dib, waxa waaye gadaal nolosha, micnaha cunug yaroo 8 jir camal waa in nolosha laga soo bilaabaa. Saas waay processkaasay maraysaa. Maana waa iska soo waxay nolosha ku jirta. Idinka ma ogtahay gabadhan waxay samaynaysa? Idinka ma ogidin miya? Subxaan Allah, waxay ku jirtay shib iska dhaa, shibska dhaa. Wax laga hadli karo iyo wax laga hadli karo horta ma aha. Marka khayr jabaanka iska dhaaf, waa soo hanuuntay, Ilaaha soo hanuuniyey. Howshaas howsha ma dhowa gabadhan, Allah soo hanuuniyey. Waa qisada dhabta Istaahil Nuur Axmed.